Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qaabilay ergey isku xilqaantay xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Haddaba war qoraal oo lagu baahiyey bogga madaxtooyada oo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa u dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha lixaad ee sanadkan 2022 qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergey isku xilqaantay oo isugu jira salaadiin, cuqaal iyo culimaaudiin oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa isu soo jeedka arrimaha siyaasiga ah ee u dhexeeya xukuumadda iyo labada xisbi mucaarad. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu odayaasha dhaqanka iyo culimada isxilqaantay ku soo dhoweeyey gacmo furan, waxaanu u sheegay inuu u hayo xurmo iyo ixtiraam gaara. Dhinacooda ergadu waxay u sheegeen madaxweynaha inay u socdaan inay gacan ka geystaan xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira hadda. Ugu dambeyn shirkaasi waxa uu ku soo dhammaaday jawi wacan, waxaana la isku afkartay in golaha guurtida oo sharci ahaan qaranka Somaliland u qaabilsan xalinta khilaafaadku ay leeyihiin hawshan, iyagana ay tahay in laga warsugo qaabka loo galayo hawshaasi, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay madaxtooyada. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayay kulankaasi: 1, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. 2, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed. 3, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed. 4, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Kayd Maxamuud. 5, la taliyaha madaxweynaha qaranka Mudane Cali Maxamed Waran Cadde. 6, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Dheere. Dhinaca kale ee xubnaha guddiga isxilqaantay waxay kala ahaayeen: 1, Suldaan Xasan Xaddi Baade. 2, Suldaan Maxamed Cabdi Xasan. 3, Suldaan Salmaan Axmed Maxamed. 4, Suldaan Maxamed Muuse Nuur. 5, Suldaan Cawil Faarax Shire. 6, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed Aw Cabdi. 7, Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud. 8, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. 9, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. 10, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. 11, Caaqil Xasan Muuse Cabaas. 12, Suldaan Axmed Xasan Jaamac. 13, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre. 14, Suldaan Maxamuud Guuleed Mere. 15, Suldaan Cismaan Baane. 16, Suldaan Axmed Daahir Muuse. 17, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad. 18, Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar Xasan. 19, Suldaan Axmed Aw Cali. 20, Suldaan Cali Jaamac Galaal. 21, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. 22, Suldaan Cabdilaahi Maxamuud. 23, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Ciise. 24, Suldaan Bashiir Maxamed. Ayaa lagu yiri qoraalkaasi ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu faahfaahinayay kulankaasi dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ergada isku xilqaantay xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.